Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ma Ogtihiin. Caawa waxaan kusoo qaadanaynaa dabcan Ma Ogtihiin qodobo kale barnaamijkii noo socdo waxyaalaha hakanaynaa oo ku aadanaa, saaxiibayaal, lafihii hore ama boorkaga jafeenay xaqiiqooyinku qarsanaay. Ma Ogtihiin caadi oo qodobo kala duwan aan soo qaadanaa, iyo sidoo kale Ma Ogtihiin waxaa jirta saaxiibo codsi ay soo dhiibteen oo igu taagnaa ku aadane National Award qaybta atoorahan ka hadlay. Sidoo kale National Award inaan fiirina qaybta atirishooyinka yaa ugu badan qaadashadii. Sidoo kale dabcan dhanka fanaaniinta ama playback singerska, heesayaasha iyo ragga iyo dumarkan waa iga National Award yaa ugu badan. Filmfare ma ahan, National Award aan ka hadlaynaa. Marka hore aan ku bilaabno qodobo kala duwan barnaamijkeena Ma Ogtihiin taabanayo. Marka koowaad, toddobaadkan Ram Gopal Varma ayaa wuxuu ka dhawaajiyay, daawadayaal, Ma Ogtihiin, in filimka Company oo ugu talagalay Shah Rukh Khan dooqa koowaad u ahaa, laakiin SRK markuu haleeli waayo kadib uu Ajay Devgan u dhiibay doorka lagu bartay innaba aanan caadi ahayn. Devgan biladaha badan ku qaatay. Sidoo kale Vivek Oberoi xitaa Qamarji uu ku matalaya, Manisha Koirala ay ku jirta. Company waa mid kamid filimada underworld gangster ka hadlaya ee ugu khatarsan taariikhda Hindi sameyn sheekooyinka gangsterka ee Bamba ay taabanayo. Marka qodobkaas aan ku bilaabno. Sida uu ka dhawaajay Ram Gopal Varma, wuxuu dhahay: "Saaxiibayaal, waxaan rabay qorshe ahaan Shah Rukh Khan ayaa first choice ama dooqa kuwaad inaan film Company u dhiibo kahor intaan Ajay Devgan u dhiibin." Sida uu ka dhawaajiyo, waa xasuusanaa Devgan siduu filimkan u matalay, aamuslaantiisa faraha badan iyo qamarjinimadiis innaba caadi ma ahan. Sheekadii gangster drama ee doorkii Malik sanadii 2002-dii aan daawanay, Shah Rukh Khan ay ugu talagalay ninka odaga Ram Gopal Varma. Wuxuu dhahay Shah Rukh Khan marka koowaad, wuxuu dhahay: "Waxaan rabay inaan Shah Rukh Khan filimkan u dhiibo. Waa la kulmay, sheekadan kaga sheekeeyey, runtii wuu xiiseeyey." Laakiin wuxuu dhahay si kale markii loo fiiriyo Shah Rukh Khan dhinaca kaleeto wuxuu dareemay jir ahaan natural bodygiis inuusan ku habboonayn doorkan, gaar ahaan very energetic uusan ahayn. Sidoo kale tan waxyaabaha qaar iyo muuqaalada qaar uusan xiisin inuu sameyn. Laakiin wuxuu dhahay conceptiyo guud waa ka hela idea Malik, balse wuxuu dhahay qaabka u rabtid inaan xoogaa sameeyo wax yar taxafud ayuu ka sameeyay. Sidaa darteed marka the way aniga aan rabo filimka in loo sameeyo iyo sida Shah Rukh Khan aragti ahaan u rabaa kala duwanaatuu dhahay, taas oo keentuu dhahay markii dambe inaan dabcan saaxiibkay, wuxuu dhahay, Shah Rukh Khan aan filimka ka weeciyey, Ajay Devgana la kulmay, Ajay Devgana door kusoo baxay uu ka dhawaajiyay aamusnaantiisa, sida dabiicinimada u matalaa, subtleku waa inta badan uusan hadleen, markii loo baahday energy fara badan uu bixinayo. Marka Shah Rukh Khan xilligaas wuxuu mashquulkiisa badnaay, sidaas aan ugu dhiibo Ajay Devgan doorkan uu aqbalay. Company waa ka warqabnaad, waa filma innaba caadiyan fariintiisa gangsterkeed qof kasta lagu ammaanay, bilado badan lagu qaatay, mid kamid a filimada ugu wanaagsan ee Ram Gopal Varma uu sameeyo kamid yahay. Marka aragtidiina ka dhiibta in qodobkaas barnaamijkeena Ma Ogtiina ku daahfurnaynay filimkii Company SRK lagu talagalay. Laakiin waxaan isleeyahay runta haddii la sheego, Ajay wax kaga habboonaa ma jirto. Dhinaca kale, waa ka warqabnaa toddobaadkan 30 sana kasoo wareeg daawashada filimkii Dilwale Dulhania Le Jayenge. Saa darteed Ma Ogtihiin qoraaga filimkan wuxuu dhe markaan sheekada qoray dad kamida company waa RFID waxaan film maba aan iska daawada industryga banaankooda. Dadka qaarkood oo ka tirsan uu dhahaaba waa RFID waxaan sheeka maahane niyow la tag. Laakiin Aditya Chopra aamino dha sheekadeeda. Maantana waa ka warqabnaa 30 sano kadib in la hadalhayo Dilwale Dulhania Le Jayenge, all time blockbuster uu noqday, 20 sano isku xigto shaleemooyinka uu saarnaay, Shah Rukh Khan iyo Kajol doorarkooda, Raj iyo Simran aan la iloobi karin. Laakiin waxaa waaye bini aadanka isku aragti maaha. Javed Siddiqui, ninka lagu magacaaba sheekada filimkan qoray, wuxuu dhahaye markii aan sheekada qoray mid kamid weli wuxuu dhahay seniorska ugu waaweyn companygu waa arafa sheekada arkeen, waxay "Is this a film?" Ruuxaan film ma hedhan, waa safar safar, waa dhan cid daawanaysa ma lahan, qayaaliga nagal kortag. Laakiin Aditya Chopra ayaa aamino dhahay sheekadan markii aan sameyn waxa kasoo baxay innaba caadi maahan, iconic movie meesha kasoo baxay. Amrish Puri laadar ka, Farida Jalal atrisha waxay ka ahayd maamada doorka fiican ay ka qaadatay, Anupam Kher sidoo kaleeto. Sidaa darteed wuxuu leeyahay ninkaas odagaa dabcan wuxuu dhahayay niyad jabaan la kulma sheekada markaan qoray Javed Siddiqui. Marmarka qaarna way dhacday shakhsiyaad powerful inay ku niyad jabeen, nolosha ay qayb ka tahay, qof walba qof ka saameyn badeen waxaa fiican u dhageystama inuu niyad jabiye ma aha. Sidaa darteed qoraagan wuxuu leeyahay waa lay niyad jabiye, hadduusan ahaan lahayn, wuxuu dhahay Aditya Choprane filimka ma hirgelina sida uu ka dhawaajiyay. Marka haddana waa ka warqabnaa heesihii siday iconic u yihiin, jiliinkii la sameeyey caadi ma ahan, waa mid kamid a filimada taariikhda lagu jecelyahay jecel ee Hindi ebed ay sameeyeen. Laakiin marxalad noocaas soo martay in qoraagii filimka lagu qoslo ruuxan film mahane naga wada lahaan way sooma way dhacda, saaxiibayaal, sida aan ka warqabna ama haatan ninkaas odagaa qoraaga uu ka dhawaajiyay Javed Siddiqui oo uu banaanka soo dhigay. Dhinaca kale, Ma ogtihiin Salman Khan inuu diiday inuu ixtiraam u muujiyo Om Puri oo lugaha ka qabsado? Waxaa lagu yaqaan inta badan Hindida waxay yaqaan qofba qofku ka weyn u ixtiraamaa, lagu ka qabsadaa. Laakiin Salman Khan wuxuu diiday Om Puri, wuxuu dhahay ninkii jeed waji turturka ahaa, ninkaas wuxuu dhahay wejigiisa lugihiis ma qabsanayo dhahe sheekadan. Laakiin ogaada, waxaa shaac ka qaaday directorka Salman Khan ku qanacsan Anubhav Sinha oo ninka lagu magacaabo Anubhav Kashyap oo sameeyay filimka Dabangg ayaa Salman Khan isaga dhigan. Wuxuu dhahay ixtiraam maba yaqaan, xitaa wuxuu iga diido dheh Om Puri lagu hanuun ka qabsado sida uu ka dhawaajiyay. Marka sheekadana guda galno. Abhinav Kashyap waa ka warqabnaa maalmahan Salman Khan familkiisu duulaan ku yahay, saasay tahay haddana war kale keena. Wuxuu dhahay mar allaale markaan Salman Khan dhaho war Om Puri waa kaa weyn yahay, lugihiisa qabso.
He got angry with me, anu ugu xanaaqi jiray, waraa waxaas iga daa, waa handada jiro. Wala Salman Khan wuxuu nin waxa uu dhahay waa nin aan dadka ku waaweyn ixtiraamin, sidoo kaleetana aan qadarin. Waxaan ka warqabnaa in dabcan, daawadayaasha qiimo badan, filimka Dabangg uu kamid yahay filimada iconic ah, blockbuster ahay. Chulbul Pandey Salman Khan kusoo laabtay, Abhinavna wuxuu ka ahaa director, laakiin ilaa hadda ninkan Salman Khan waa ka hari la'yahay. Wuxuu taagan yahay wuu diiday Om Puri lugihiis inuu qabsado. Saa darteed wuxuu dhahay sadkii dagaala ka dhacay. Anurag Kashyap wuxuu dhahay Salman Khan marar badan waxaan ku dhaho dhahay, warsaa ma fiicna, ninkan odaga ah maxaasaan ugu galaysaa? Salman Khan wuxuu dhahay Om Puri ixtiraam u muujin waaye, sidoo kale ma uusan la hadlaynin. Saa darteed wuxuu dhahay marka waa wax aad iyo aad looga xumaado sida Salman Khan ninkan odaga u galay. Wallahi waxaa waa directorkan Salman Khan waaba iska daba taagan yahay sida muuqato. Marka waxa uu leeyahay ninka lagu magacaabo Abhinav Kashyap Fusto xataa Salman Khan u riixa, wuxuu leeyahay ninkan dadka inuu cagaha ka qabsado ma jeclo, wuxuu balaayo iska dhigaa. Salman Khan hadda waxaa waaye cagaha muxuu u qabsanaa? Waa film la jili, waa film jilistan ka rabo, asagana waa iga diido sida uu sheegay. War waxaa waa ninkan directorkan Salman Khan waa iska daba dhigtay. Maalindooda ka warqabna xitaa barnaamijka inuu ugu jawaabay, dabcan saan ka warqabno barnaamijka Bigg Boss ugu jawaabay 19 Salman Khan ku digtay, uu dhahay niyow shaqayso, aniga kuma heystiye, maxaa ii daba taagantahay? Laakiin weli waaba daba taagan sida hadda muuqato, saaxiibayaal. Markaana, saaxiibayaal, aan soo qaadano atirishooyinka iyo dhankaas abaalmarinta caanka ee National Award. Sanadkan waxaa ku guuleystay Rani Mukerji. Waa ka warqabnaa filimkii Mr Dirty vs Norway lagu siiyey. Markaan waxaan eegaynaa taariikha National Award sida loo kala badiyay dhanka gabdhaha. Sidoo kale waxaan soo qaadan fanaaniinta caanka National Award ku guuleysteen, rag iyo dumarna waa isla. National Award waa bilada ugu saameynta badan taariikhda ee Hindiya la baxsho, dowladda Hindiya bixiso, qofkii la siina baarlamaanka lagu guddoonsiiyaa, qofkii National Award qaatan wax u dhiman malahan. Qaybta actress waa ka sheekaysana Shah Rukh Khan markuu qaad kadib aan boorka jafnaan sheegna sida loo kala qaad National Award. Markii la fiirsho qaybta atirishooyinka iyo marxaladaha ay soo martay, waxay la mid tahay qaybta atoorayaasha. 71 san ayaa la bixinaa biladan, waxaana ugu badan Shabana Azmi oo tiro shan jeer qaad sida u diiwaan gashan. Qofkii ugu horreeya oo la siiyey first winnerna waa Nargis Fakhri, Nargis Dutt and Sandadi hooyisa ku guuleysatay. Sida guud 61 jeer la baxshay biladan, halka 71 jeer la qabanaya xafladda National Award. Laakiin qaybta atirishada waxaa ugu badan, saaxiibayaal, in 61 jeer la baxshay Shabana Azmi oo shan jeer qaadatay. Markii shirkadaha la kala qaadana, waxaa ugu badan Hindi ama Bollywood, luqadda filimada lagu sameeya Hindiga, 25 jeer lagu qaatay. Tamil sideed jeer lagu qaatay atirishooyinka ugu wanaagsan, Bengali toddoba, Malayalamka lix, Telugu atirishooyinka afar ay qaateen, Karnataka ama Kannada saddex, luqadda English saddexa lagu qaatay, Marathi laba jeer, Assamese xitaa hal mar lagu qaatay, Gujarati hal mar, Urduna hal mar ayaa lagu qaatay. Nargis Dutt filimkii ugu horey ku qaadatay waa filimkii, saaxiibada qiimaha badan, 1967-dii qaatay, filimkii Raat Aur Din ayay ku qaadatay. Sidoo kaleetana waxay kamid tahay marka la fiirsho atirishooyinka taariikhda ugu guulaha badan milestonekaas gaarka gaartay Nargis Fakhri markay ku guuleysatay. Recipient markii la fiirsho iyo qaabka loo kala qaatana, waxaa ugu badan Shabana Azmi ugu badan oo ku guuleystay shan jeer ay qaadatay. Weliba best actress marka la dhaho, dabcan saddex jeer oo isku xigtana maray qaadatay, three consecutive maray qaaday sida u diiwaan gashan. Shobana ayadan laba jeer ay qaado oo luqadaha kala duwan ay ku qaadatay. Waxaa kaloo lasoo qaadan karaa Kangana Ranaut, waxay qaadatay saddex jeer ku guuleysana award ku qaadatay, mar caawi ah iyo laba jeer oo atirishnimo ay ku qaadatay. Kangana marka waxay soo galaysa safka hore, soo galaysa dhanka atirishooyinka markii la waaweynka kamid tahay, saaxiibayaal. Atirishooyin kale oo caan oo qaateen hadda maba jiraanba. Dimple Kapadia kale hal mar ay qaadatay 1992-da, film lagu magacaabo Rudaay ay ku qaadatay. Kirron Kher oo kale 99 film lagu magacaabo Banata. Raveena Tandon way qaadatay, waxayna ku qaadatay filimkii Daman 2000 ay qaadatay. Tabu waxay kamid tahay atirishooyinka dabcan laba jeer ku guuleystay kamid tahay. Saa darteed marka Vidya Balan way qaadatay 2011 ay qaadatay. Kangana Ranaut waa sheegnaba. Tanu Weds Manu Returns waxay ku qaadatay Manikarnika: The Queen of Jhansi ay ku qaadatay, waa atirisho banaankeeda ku dhacay. Rani Mukerji ugu dambeys qof qaato. Kriti Sanon waxay kamid tahay gabdhihii qaadatay filimkii Mamita ay ku qaadatay, filimkii waxay ku qaadatay Mimi. Alia Bhatt waxay ku qaadatay Gangubai Kathiawadi ku qaadatay. Nithya Menen waxay ku qaadatay filimkii dabcan Thiruchitrambalam ee la sameeyay Dhanush iyo gabdho kala qaateen. Laakiin taariikhaha marka National Award ugu badan la dhaho, Shabana Azmi ugu badan oo tiro shan jeer ku guuleysatay oo aan loo geli karin sida gabdhaha ee diiwaan gashan. Dhanka haddii aan soo qaadano, saaxiibayaal, ee fanaaniinta iyo biladaha la baxshinin lagu magacaaba KJ Yesudas ayaa ugu badan, sideed jeer oo ku guuleystay, oo ay dabcan ka mid tahay saddex jeer oo kamid ah wuxuu ku qaatay. Ninkan looma geli karo, eight winners u qaatay, three language ku qaatay, Malayalam iyo Telugu iyo Hindi ayuu ku hees. Waxaa ku xiga SP Balasubrahmanyam, ninkii geeriyooday, fanaankii caanka oo Salman Khan heesa u qaaday jiray, Dil Deewana iyo qaaday iyo Maine Pyar Kiya iyo Hum Aapke Hain Koun, heesaha Salman Khan 90-aadka u qaadi jiray codka weynaya ku xigo, tiro lix jeer ay ku qaatay, wuxuuna ku qaatay luqadaha Telugu, Hindi, Kannada iyo Tamil. Udit Narayan iyo Shankar Mahadevan ku xigaan, ayagana min saddex jeer ay ku guuleysteen, halka fanaaniinta ay kamid yihiin Manna Dey ninka lagu magacaabo, Hemant Kumar, sidoo kaleeto nin lagu magacaabo Hariharan, fanaaniinta caanku kamid ah Arijit Singh, min laba jeer ay ku guuleysan sida uu diiwaan gashan. Waxaa iga sugaysan Kumar Sanu weligiis maqaa National Award sida uu diiwaan gashan taariikh ahaan.
Weligiisa sheegan kuma guuleysan. Udit Narayan xifaaltamaan saddex jeer uu qaatay National Award sida rasmiga u diiwaan gashan. Udit Narayanna wuxuu ku qaatay dabcan filimada ay kamid yihiin oo kale waxaa lasoo qaadan karaa Zindagi Khoobsurat Hai, film lagu magacaabay Hindi ku qaatay sanadii 2002-dii ku qaatay. 2001-dina O Mitwa ku qaatay filimkii iyo filimkii Lagaan ku jirta, iyo sidoo kale dabcan wuxuu ku qaatay Jaane Kyon oo Dil Chahta Hai ku jirta. Labadaas hees uu qaadaa iskula siiyey asile qaataba heeska Jaane Kyon ku qaaday Dil Chahta Hai iyo Lagaan hees ku qaaday dabcan O Mitwa, labadaas hees lasugu dara Udit Narayan ku qaatay. Marka waa mid kamid a fanaaniin taariikhda Hindi ugu caansan ee tira dabcan ku guulay saddex jeer uu soo gala Udit Narayan. Sonu Nigam xitaa hal mar uu qaato, wuxuuna ku qaatay dabcan saaxiib yaal Kal Ho Naa Ho. Udit Narayan marka labaad uu qaatana filimkii Swades ay ku qaatay iyo heeskii ahay Yeh Tera Woh Tera ay ku qaatay. Laakiin ninkii odaga Kumar halka bilad ee taariikh ahaan ka dhiman waa sida u diiwaan gashan saaxiibayaal. Idinkana aragtidiina ka dhiibta. Barnaamijkeena Ma Ogtiin intaasuu nooga egaya saaxiibayaal. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.